Doorashada xildhibaanada aqalka sare xubnaha kasoo galaya Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Lix ka mid a kuraasta kasoo galaya Galmudug ayaa maanta la doortay. Xubnaha qaarkoodna waxay ahaayeen kuwa dib ugu soo laabtay kuraastoodii marka la eego baarlamaankii 10aad oo ay ka mid ahaayeen. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb kasoo diray wariyahayga Cabdiraxiim Xuseen Ceelaawe.
Ka mid noqdo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socoto, gacanta taaga.
Lix senatar oo dowlad goboleedka Galmudug ku matali doona golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu doortay halkan oo ah hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay joogeen xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa madasha xaadir ahaa guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kursiga ugu horeeya aqalka sare ee lagu doortay maanta Galmudug waxa uu noqday Siciid Siyaad Sharwac, kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayey Maxamed Daahir Maxamuud.
Saaxiibkay odagayga inaan hormariyo tanasulaadkana anaa gartay, annaga reer Mudug aan nahay.
Kursiga labaad ee xildhibaanada aqalka sare waxaa ku tartamayey Yuusuf Geelle Ugaas iyo Daahir Faarax Fiidow, waxaana Daahir Faarax Fiidow uu tanaasulay musharax Yuusuf Geelle Ugaas, waxaana xildhibaanada cod gacantaag ah ay ugu codeeyeen Yuusuf Geelle Ugaas uu helay 87 cod.
Aniga ayaa shakhsi ahaan waxaan u gartay in aysan kala harin tiimka Waayo Arag. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, anigoo magacaygu yahay Daahir Faarax Fido, inaan halkan ka caddeeyo inaan u tanaasulay Yuusuf Geelle Ugaas.
Kursiga saddexaad waxaa ku tartamayey senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo Nuur Xasan Guutaale. Nuur Xasan Guutaale ayaa u tanaasulay senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, waxaana xildhibaanada cod gacantaag ah ay ugu codeeyeen, waxaana u codeeyey 86 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug.
Haddaan Dhuxulow geesaha dhulka u dhigo, sow Ugaas iyo Siciid Siyaad iyo hadda iguma soo fool doofaar ficilaana loo cadaabee, hala wadaago asaguna wixiisa.
Kursiga saddexaad oo ay ku tartamayeen senatar Samsam Daahir Maxamuud iyo musharax Farxiye Maxamuud Guure, Farxiye Maxamuud Guure ayaana u tanaasusay Samsam Daahir Maxamuud oo loo doortay senatar markii labaad aqalka sare, waxaana 89 mudane ay u codeeyeen inay mar kale ku matasho senatarad aqalka sare deegaanada Galmudug.
Anigana oo ah Farxiye Maxamed Guure waxaa u tanasulay walaashay Samsam Daahir.
Kursiga xiga waxaa ku tartamay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo sanadkan loo doortay senatar ka tirsan aqalka sare, waxaana kula tartamayey Ismahaan Cabdi Xuseen, waxaana Ismahaan ay sheegtay inay u tanaasusay xildhibaan Cabdixakiin oo loo doortay senatar aqalka sare.
Waxaa go'aansaday oo aan garwaaqsaday inaan u tanaasulo musharax senator Cabdixakiin Macalin Axmed.
Kursiga lixaad ee maanta lagu doortay deegaanada Galmudug oo 88 xildhibaan ay ugu codeeyeen senatar Duniye Maxamed Cali, waxaa kursigaasi kula tartamaysay Khatra Cabdulaahi Isaaq.
U tanaasulay eedaday Duniyo. Dadkii cusbaa anay la midka ahaayo dhan waa tageen, maxaa meesha ka qabanaya? Xaq maaha eedada inaan meesha ka reebo.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada cusub.
Waxaana laydin ka sugayaa inaad ka soo baxdaan waajibka laydin saaray maantay oo aad iyo aad u culus. Waxaan ugu hambalyaynaynaa inay maanta meesha ay joogto Galmudug iyo 4 sano kadib marka aan codka kale siin doono inta ka dhexayso inaan u xisaabin doono bilbil iyo maalin maalin.
Lixda senatar ee maanta lagu doortay Galmudug waxay u mahadceliyeen xildhibaanada doortay, waxayna ballan qaadeen.
Iyo aad haddaayay cabsiyaa wadnuhu ila dhaqdhaqaaqayay, haddeerna farxad ilaa waa isku mid, geedu maba kala yaraa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Halkaa nimanka fadhiyana jugta igu haya, waxay leeyahay waayo arag soo gal, waayo araga qarka u saarana haddeer.
Walaalayaal, waxaa Ilaahay baa mahad iskale ee noo si suurogeliya maanta in doorasho xor iyo xalaal halkan aan ku qabsanno. Walaalaha halkan jooga ee muxuu ahaa xildhibaanada ee nagu sharfay sidii madaxweynuhu maadaama uu noo soo gudbiyey, ayaguna codkooda na siiyey, waxaan leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxay rabaan inaan maanta halka ku quustoon tago sidii Siciid Siyaad oo kale, inay qofi daba joogta lama arko, marka saasaan isaga joogi rabaa.
Maanta uusan hal cod uusan iga harin, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, annagana garabkiinaan taagana insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.
Doorashadii way dhacday, innagana mas-uuliyad culusaa nala ku ayaa nala ku aaminay.
Marka insha Allah waxaan isku dayeynaa intii karaankeena inaanu mas-uuliyaddaas nala ku aaminay inaan ka soo dhalaalno.
Siday u daadihinayeen doorashada sharafta leh, hufnaanta, cadaaladda, sinaanta ku dhacday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabadhii eedada u ahaa Qadro Iitan Tushe, iyadana waa u mahad celinayaa. Midda kale waxaan uga mahad celinayaa ciidamada Galmudug maantay aan harkooda harsanayno oo difaacaada ku jiro.
Senatarada aqalka sare oo ilaa iyo 8 senatar ay ku matalaysa dowlad goboleedka Galmudug ayaa lix ka mid a maanta la doortay, waxaana harsan laba senatar oo kuraastooda aan weli lasoo saarin liiskooda. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.